Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, gaar ahaan shirkii culimada ee shalay ku idlaaday magaalada Muqdisho, halkaas oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba furitaankii xiritaankii khudbada ay ka jeediyeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan iyo xubno ka tirsan xisbiyada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalaya oo halkan ila jooga stuudiya Cabdirashiid Seed, ambasadoorka wareega ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya federaalka ee kumeel gaarka ahaa, mudane Cabdiraxmaan Macalin. Kusoo dhawaada labadiina waa barnaamijka. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir 3 cisho socday oo ay markaasi soo qaban qaabisay waaxda la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas oo ay ka qayb galeen culimada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xagjirka ee Shabaab. Halkaas waxaa furitaankii khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Khudbadaas oo muuqanaysa madaxweynuhuna kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin in ay jiraan dad dhaqan xumo siyaasadeed wada oo mucaaradnimo wax dumina, iyo sidoo kale in dowladda ay haysato dhaqaale xumo baahsan ayuu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay. Bal marka hore la dhageysta warbixintan oo waryahayga ay ka diyaarisay furitaankii shirkaasi madaxweynuhu ka jeediyey.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 maalin ayaa waxaa looga hadlayay dib u heshiisiinta, amniga, dhexdhexaadinta iyo kaalinta ay ku leedahay xaqiijinta badqabka fikirka ka hortagga xagjirnimada. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirweynaha ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed.
Ugu wada shaqayn lahaayeen xaqiijinta amniga iyo dib u heshiisiinta bulshada. Arrimahaasoo lafdhabar u ah, mudane madaxweyne, nolosha bulshada, horumarka dalka, si toos ah u taabanaya nolosha dadweynaha, isla markaasina ka mid ah arrimaha xukuumadda iyo dowladdaada mudnaanta koowaad ay siinayso. Ammaanka iyo dib u heshiisiintu waa laba arrin oo isu xiran, isa saameynaya. Helidda amni waara iyo dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah, mudane madaxweyne, culammada Soomaaliyeed oo weligood u taagnaa badbaadinta ummaddan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, taariikhda hore iyo tan cusub ee Soomaaliya waxaa kaalin mug leh ku lahaa culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha kale ah amniga qoyska, ka hortagga colaadda, xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda ay baabi'iyeen Al-Shabaab, iyagana ay dhib u geysteen shacabka iyo dowladda, uuna u rajeynayo in ay kasoo noqdaan fikirka ay aaminsan yihiin.
11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan intuu uu dagaal ku jiro, dagaalkaasu uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray afar maamul oo anigu aan ugu dambeeyo. Ilaa intee bay sii soconaysaa marka? Waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa iyaga ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yayna u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aad la dardaarantaan. Markaad midowdaan, waana midaysantihiin, Ilaahayna ha idin sii mideeyo. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ahaato, aysan sugin ilaa iyaguna ay tirtirmaan, annaguna dhibaato badan ay noo geystaan, ummado kale iyo shisheeye kalena aysan naga faa'iidaysan. Culummadu doorkoodu waa cad yahay, doorkoodu waa saan sheegay, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan muslimiinta caalamka. Inaad Si saxa ah oo wanaagsan oo runtii nidaamsan aan u wada shaqayno.
Madaxweynaha oo shirka hadallo badan ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in dalka ay dhib ku hayaan mucaarad ka shaqeynaya duminta dowladda, iyagoo gacan ka helaya dowladaha shisheeye.
Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqamo xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fikrad wanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha, waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada maxaan ku rahaa gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni, loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdoo dhan in la beddelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa shaaciyay in haatan dalku uu ku jiro xaalad dhaqaale xumo oo uu ku sababeeyay in canshuurta dalka aan si fiican loo qaadin.
Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo, dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayey canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Warbixintii ka hadlaysay madaxweynaha Soomaaliya markii uu furayey shirka culimada ayay taasi ahayd. Madaxweynaha arrimo badan ayuu ka hadlay, anagoo mid u dul istaagi doona. Bal marka hore, Cabdirashiid, shirkan ambasador, shirkan guud ee culimada lagu casumeeyey si looga hadlo xaaladda marxaladda ammaanka dalka, maxay arrintan wax ka bedeli kartaa? Culimadu maxay kusoo kordhin karaan ammaanka dalka in wax laga bedelo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa shir waktigii loo baahnaa yimid. Culimmaduna kaalinta ay iminka ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin taariikhdeenna waa ogeyn, iminkana waa lala socdaa, laakiinse waa lala soo daahay runtii. Dhibaatada ballaaran oo waddankeena ka taagan mar waxaaba la oran karaa sabab waxaa u ahaa markii rabbi lagu fallaagoobay oo dadka Soomaalidu ay burcadnimo wax u eg ay qaateen oo xaggii diinta marka la fiirsho, oo xataa mar gaadhay in culimmadii Soomaaliyeed aan la dhegeysan. Dowladihii dalka soo marayna qaarkood ayba culummada xabsiyada u taxaabeen, qaarna laayeen. Waa taariikh lasoo maray. Marka intii burburku jiray, culummada badankood waxay ka shaqeeyeen meelaha ay joogaan nabadgelyada iyo dadka inay waaniyaan, laakiin waxay ahayd af keliya. Laakiin nasiib darro waxaa dhacay dad iyaguna culummada ka tirsan oo markay xaaladdii ay xumaatay iyaguna orodkii ama durdurintii dadka Soomaalidu ay ku jireen qayb ka qaatay, oo iyaguna qoryaha gurtay oo urura diineed samaystay. Urura diineedkiina aakhirkii waxay horseedeen ururo aad u xag jira oo diintiiba ka been sheegahaya. Waayo diinta Islaamku waa diin nabadeed, diin dhowrta xuquuqda dadka, diintii dadka Soomaalida oo dhanba ka dhexaysay in ay soo baxaan koox sheeganaysa inay iyagu sida dalalka kale ee diimaha kala haysta. Waddamadaasa waxaa ka jira dad yidhaahda annaga ilaah ka wakiila, oo marka dadka uga dhow oo fariintii meeshii alla toos loo weydiisan lahaa iyaga la mariyaa. Marka dad innagaabaa soo baxay oo waxaasoo kale wax u eg ay dalka Soomaaliya ay ka dhaceen. Marka hadalku waxaa weeyaan Arrinta iminka dhacday magaala madaxa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka bilaabatay culummadu ay wadaan, runtii waa arrin lagu diirsado, waa arrin lasoo dhawaayo. Laakiin arrinta meesha ku jidha waxay tahay oo ah in loo baahan yahay dhibaatada dadka Soomaalida saameysay, arrinta kowka ah waxay tahay in dadka Soomaalida ay ilaahooda baryaan oo iscafiyaan oo iyaguna cafis weydiistaan Allah subxaanahu wa tacaala, culummaduna horseed ka ahaadaan. Wadamo badan oo baaba-ayna waxaa dib u noq dadku dib ugu noqdeen in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cafis weydiistaan. Marka culummadu waa kaalin weyn oo loo baahan yahay in ay xooggooda qaataan oo dowladduna ay ku taageerto. Waana arrinta ka turjumaysa in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale ay Ku soo La tashanayaan.
Waa tahay. Ambassador, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, shirkani xaaladda ammaan ee dalka ka jirta iyo culeysyada dowladda ay wajahaysa marka laga hadlaya xagga ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Shabaab, muxuu ka tari karaa shirkan culimada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyadana daawanaysa. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Somali Cable TV oo runtii television caalami ah, gaar ahaan wariye Ridwan iyo saaxiibaday nimanka technicianka halkaa jooga, akhyaarta ah. Haddii aan soo noqdo su-aashaadii, runtii sidaan la soconno, diinta Islaamka waxaa lagu soo dejiyey Rasuulka salawatu alayhi wasalam, waxaana kusoo dejiyey Jibriil, malku Jibriil kusoo dejiyey. Kadibna culammadii iyo asxaabihii iyo wixii ka dambeeyey ayaa loo sii dhiibay inay dadka gaarsiiyaan, laguna gaarsiiyo Ilaahay cabsidiisa iyo wanaag in laga shaqeeyo iyo aaminaada. Hase yeeshee muddooyinkan dambe Soomaaliya markaan usoo laabto, culammadii waraa galay, runtii waraa galay. Diintii dadaa waxa isticmaalayaan dad inay ku dilaan oo yidhaahdaan annaga Ilahay ka wakiila. Mid waxay mid haddii wuxuu leeyahay firqadan ma aha, firqadan waa tan. Dowladaha qaarkood ama dowladaha ka dhalay Soomaaliya ama dowladdan ay kamid tahay, for example, waxay u isticmaalayaan qaab siyaasi ay u isticmaalayaan culamada inay maaragtay ay u isticmaalayaan qaab siyaasadeed oo ay siyaasi ay gelinayaan, oo ayagoo markay wax dilayaan way ka aamusayaan, markii ayaga ay laga hor yimaadana way isticmaalayaan. Marka waa diiniyan iyo sharafta iyo bini aadanka waxay noo sheegaysaa, ina baraysaa culamada inay wax fiican yihiin oo diinta qof Ilaahay ha laga cabsada dhahayo, rasuul ha laga cabsada dhahayo, Ilaahay waxdiisa wado, warkiisa wado, wax fiican waay. Laakiin waxaa lagu sameeyey misunderstanding iyo misuse lagu sameeyey, si qaldana loo sameeyey. Marka culamada meesha iskugu tagto waa mahad celinaya haddii ay leeyihiin nabad maaragta laga shaqeeyo, muxuu ahay, wanaagka loo soo leexdo. Shabaabna waxaan umalaynayaa culamadan isma fahmayaan, waayo shabaabka qoladan qaarkood gaalay u arkaan, culamadan shabaab qaar gaalay u arkaan. Marka isma fahmayaan, waayo waa dad diinti u isticmaalayo qaab kale. Marka culamada inay wax ka tari kartaan aaminsanahay haddii ay daacad yihiin, laakiin mar haddii ay la siyaasadeeyey ama interest gaar uu jiro, waxay ka tarayaan malaha walaa shabaab walaa kale.
Waa tahay, ambasador, aan usoo laabano khudbaddii madaxweynaha oo aan qayb qayb usoo qaadan doono. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 11 sano Shabaab la dagaalamay, dhibaato loo geystay, iyagoo weli dadka dhib u hayaan oo maalin loo laayay Shabaabkii. Arrintaa maxaan ku tilmaami karnaa?
Waa dhab, runtii shabaabku ama dadkan dagaal hayaa waxay soo mareen heerar kala duwan. Mar dadka qaarkood u arkayeenba inay yihiin dad ama halgamayaala oo dalka cadow shisheeye kusoo duulay la dagaalahaya. Waxaana bilowgiiba jiray markii ay soo baxeen Shabaab iyo ururadan xag jirka ah, dadka qaarkood inayba inkirahayeen oo ay lahaayeen sidaas maaha, way saxsan yihiin. Laakiin nasiib wanaag dadkii xitaa markaa ammaanahayey qaar badanna ayagaaba laayay oo nasiib darro ah, qaarna ayagaaba iminka garowsaday inay khalad ahaayeen in la dhiirigeliyo. Marka waa taariikhdeenna wax ka mid ah. Waxaan ka hadlayaa markay 2000 iyo waan ka hadlayaa shantii, lixdii, toddobadii, markay meelaha qaarkood la midaysnaay oo ururo badan oo diina ay isugu tageen, ururweynihii bal masalan ba la baxay maxkamadaha oo rag badan oo shabaabka ka tirsanaa ay ahaayeen saldhigga waaweyn oo ay ku taagnaayeen. Aakhiritaankiina la fahmay waxa ay wateen, waddankana dhibaato badan ay ka geysteen oo runtii looba aaneynayo xitaa inay u soo jiideen in indhaha caalamka ama dalal badan oo Soomaaliya soo farageliyey iyagu ayba nagu soo jeediyeen beesha caalamka. Marka hadalka madaxweynaha waxaan ka dareemaynaa in uu Hadal ahaa runtii aad iyo aad in loo qaato loo baahan yahay, oo ah in dhibaato ha geysteen iyagana ha loo geysto, dhibaataduna ay weli soconayso. Waxa islaynahayo iyo waxa la laynahayo iyo waxa isqarxinahayo iyo waxa dhibaatada ku dhacayso dhan ay dadkii Soomaaliyeed yihiin. Wadamo badan baa waxaa ka dhacay ururo xag jira ka soo baxay, akhritaankiina waa la dejiyey arrintaa, oo markii la yaqiinsaday in aan xabad keliya wax lagu xaliyi karin, in wadooyin badan la doono. Dadka marka dagaalahaya oo Al-Shabaabka, wixii dibadaha nooga yimid garana iyo shisheeye iyo ururo caalamiya ku xiran oo dad koobana, laakiin mas-uuliyadda badankood dadka dagaalahaya waa dad Soomaaliyeed, sida haddaba la sheegay. Marka waxay u baahan yihiin waddo kale oo lagu raadiyo sidii xal looga raadin lahaa. Aniga Cabdirashiid ahaan waxaan ka warqabaa waddankan Britain ee aan joogno, 70-adii iyo 80-adii iyo 90-adii horteedii waxaa jiray ururo la dagaalayay dowladda Britain oo xag jir ahaa. Habaa u dagaaleen arrimo kale oo diin iyaysan ku qaraabana, laakiin arrintii aakhirkii waxaa lagu dhameeyey waxa la yidhahdo wadahadal lala galay, iyadoo la marahayo ururkii masalan ba IRA la oran jiray, iyadoo la marayo ururada politicala.
Waa tahay.
Dadkan marka waxay u baahan yihiin dadka ay ku xiran yihiin iyo dadka ay ka dhasheen iyo gobollada ay joogaan in iyadana dowladduna waa ku baaqday, madaxweynuhuna waa ku baaqay waqtigii la doortayba in albaabku u furan yahay inay hubka iska dhigaan, inay walaalooda kusoo biiraan, in lala heshiiyo, in la wada hadlo.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay.
Arrintaasna waa arrin iska socota.
Waay, Cabdiraxmaan oo soo laaban doonaa.
Aakhirkana runtii noqon karta xal.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Khudbadda madaxweynahan ku jirnaa weli, qodobo badan ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inay jirto dhaqan xumo siyaasadeed oo wax dumina, iyadoo aan dad mucaarad sheeganaya qallaasooda. Kelmaddaas madaxweynuhu isticmaal dhaqan xumo siyaasadeed maxay noqon kartaa nuxurkeeda?
Runtii wuxuu ula jeedaa wax kale ma ahan, madaxweynaha wuxuu ula jeedaa mucaaradka ula jeedaa ama dadka siyaasadiisa kasoo horjeedo. Inta badan madaxweynaha hadaladii lagu bartay ballanqaadka ahaa iyo hadda dhaqanka ay lasoo baxeen Nabad iyo Nolol dowladdan ay lasoo baxeen waa kala duwan yihiin. Marka asaga kelimadaas haddii aad rabtid ujeedada uu ka lahaa waxay ka tahay, wuxuu ka wadaa muxuu ahay mucaaradka asaga kasoo horjeeda, fikrad ahaan kasoo horjeeda. Laakiin nasiib darro wuxuusan madaxweynaha arkin waxa ay sameynayaan asaga dowladdiisa waxa ay sameynayaan oo dhibaato runtii xanuun badan ku haysa dalka ku haysa oo ku haysa muxuu ahay in lagu umulo laamiga lagu umulo oo dad in xabad lagu dilo maalin walba la toogto oo qofkii Facebook kusoo qor la dilo oo ama la xiro oo dhaqan xumida ugu xun ee Soomaalida maanta haysato kama hadlaya isaga, laakiin oo dadka ay arkayaan, annaga aan arkayn, ummadda ay arkayso. Laakiin asaga wuxuu ka hadlaya waxaa mucaaradka ka hadlaya dhaqan xumo. Wuxuu ka wadaa ninka asaga hadalkiisa ama dowladdiisa ka hor yimaado wuxuu arkaa nin dhaqan xun, laakiin maroodi waxaa la yihahdaa takarta saaran ma arkay, mid kaloo arkaa. Inuu arkay ahayd dhaqan xumida runta ah meesha ka jirta inay dowladda tahay inuu arkay ahayd, iyo wasaaradiisa iyo ciidankiisa iyo maaragta dowladda Nabad Inool waxay sheegayaan iyo dadka taageerayaashiisa ay ahayd inuu arko ka sheekeeyo. Taas Taasaa runtaas waa.
Waa tahay, waa tahay. Cabdiraxmaan, Ambassador Cabdirashiid, dabcan ambassador waa tahay dhaqanka dunaasiyadda siyaasadda yaqaan. Madaxweynaha inuu yidhahdo beesha caalamka lagu dacweynaya maalin kasto, maxay macnaheedu taas ka dhigan tahay? Sidee lagu dacweynaya beesha caalamka?
Horta waxaan rabaa inaan sheego in hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay in mucaaradnimadu ay tahay wax dowlad kasta ay u baahan tahay. Mucaaradnimaduna way kala jirtaa runtii marka laga hadlayo ama sida ay kutubta ugu taala la qeexayo. Mucaaradnimadu wadamada qaarkood waxa weeyaan mid wax dhista, mid dowladda markaa halkaa joogta dal kasta ha ahaadee kula xisaabtanta waktiga ay xilka ay hayso dowladdaas, hadday 3 sano tahay, hadday 4 sano tahay, in ay challenge la samayso oo ay ama golayaasha baarlamaanka ama xisbiyadu ay banaanka soo dhigaan oo ay ka hadlaan, si ay markii doorashooyinku ama yimaadaan ama dowladda laftigeedu ay is ogaato markaa meesha joogtaa in aanay iyadu monopoly waddanka ay ku haysane siday doona ka yeeli karin lala xisaabtamo. Marka mucaaradnimadu haddaad joogtid Africa ama Soomaaliya oo kale ama America ama waddankan Britain, waan ognahay mucaaradnimadu siday u shaqayso. Wixii taa dhaafsiisan waa arrin kaleeto oo ah dowladnimada Soomaaliya hadda u jirtaa.
Waa maxay dacweynta uu madaxweynuhu sheegayo?
Fiiri, dowladnimada hadda Soomaaliya u jirtaa meel fog baa laga keenay, iyadooban xitaa dhalan markay dhalatay iyo markay Tartiibta ku soconaysay ilaa waxa la yidhahdo evolution, si tartiiba ayay waxaan ku bilaabmeenoo xoog kuma imaanay. Waa la mucaaraday, meel waa gaari weyday. Waxaana mucaaradnimada ugu weyn ay ka timid dowladdii laftigeedii ama dadkii siyaasiyiintii. Arrintan aan hadda imika ka hadlayno oo farta lagu tilmaamahayo oo ah dadka mucaaradka ku ah dowladda hadda President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay ee Muqdisho joogta, badankood waxayba soo ahaan jireen madaxdii dowladihii kumeel gaarka ahaa ama dowladihii rasmiga ahaa ee Soomaaliya u jiray. Marka mucaaradnimadu waa wax loo baahan yahay runtii, wadooyinka ay leedahayna waa inay martaa. Giddigeena waa soo dhaweyneynaa waxa la yidhaahdo mucaaradnimo xagga jihada toosan ku socotaa oo in dowladdii lala xisaabtamo.
Ambasador, laakiin mucaaradku waxay ku doodayaan, dadka dowladda kasoo horjeeda mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdan aysan mucaaradnimo ogoleen, inay shirarka ogoleen oo shirarka xirto oo mucaaradka ay xirto oo kulamada iyo soo baxyada ay ka hor joogto. Arrintan ay sababayso inay ku shiraan meelo kale oo aan Soomaaliya ahayn oo dowladdu mucaaradnimada aysan raalli ka ahayn.
Waddanka Soomaaliya dowlad xoog badan oo ka talisa oo dadka amri kartaa oo ishortaagi kartaa ma jirto, waanu ka wada warqabnaa. Haddii goobo cayiman laga hadlahayo, bal masalan ba magaalo madaxda caasimadda ka soo qaad oo xaaladda nololeed ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku jirto aanu ka wada warqabno iyo khalkhalka inta badan haystaa oo saameeyey, sidaanu imika ka hadlaynay, shacabkii ku noolaa magaalada, sida uu Cabdiraxmaan sheegay, jidadkii ay xiran yihiin, ay dhacayso in dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhay khalkhalka magaalada ka jiro oo ay horseed iyadana u tahay dhibaatada nabadgelya darro oo magaalada Muqdisho ka taagan. Halkan waxaa joogta dowlad iyadu sheegatay inay ammaankii waddanka mas-uul ka tahay. Gacmaha marka laaban maysa dowladdii, tallaabooyinka ay qaadayso waxaa ka dhalan karaya khaladaad badan baa ka dhalan karaya oo waxaa ka dhalan karaya wax aanu ku tilmaami karno caburin ee dhacdo ama la yidhaahdo maanta shir laba qaban karo, halkaa lasuga soo bixi karo, jidadku waa xayiran yihiin. Taana sabab waxaa u ah xaaladda waddanka uu ku jiro, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa inaan fiirino. Waxaa jirta, rabaa inaan ku rakibo, mucaaradka iyo dowladda hadda jirta giddigood baa waxaa ka sarreeya waxaa la yidhahda danta ummadda Soomaalidu leedahay iyo qarannimada Soomaaliya.
Waa tahay, mahadsantahay, Ambassador.
Marka in la ilaaliyo wadajirka oo marka haddii gurigan aan ku jirno oo gurigii la burburiyo adiga haddii marka yaa ugu imaanaysaa weeye.
Waa tahay, Ambassador, waa mahadsantahay. Aan siina xildhibaan hore. Waa tahay, aan siina xildhibaan hore Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, madaxweynuhu khudbadiisa waxaa ku jirtay in mucaaradku ay waxun iska sheegayaan oo aysan keenayn waxa qaldan, isla markaana aysan israacinayn wixii xalka ahaa, oo mucaaradnimo wax dhista dowladda ogosha balse aan lahayn oo keliya lahayo mucaaradnimo ah in geedka salka laga gooyo, in dowladnimo dhan la dumiyo, in dowladda meesha ay ka baxdo. Sida hadda muuqatana, xildhibaanadii ku shiray Nairobi ee hadlayay qaarkood waxay sheegayeen in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda ama golaha fulinta. Marka ma muuqataa warka madaxweynaha inuu sax yahay oo nimankan aysan doonayan inay hagaajiyaan balse ay doonayaan inay wax dhan dumiyaan?
Dhowr waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan ku noolnahay waddan ilbaxa oo la yihahdo UK oo ka tirsan Yurub. Marka Yurub aan soo qaadanaya, waxay soo mareen taariikh dheer oo xanuun badan oo ay isdilaan oo dhowr mil iska dilaan ay soo mareen. Waxay go'aansadeen marka inay kala badbaadaan. Seed marka ay ku badbaadi karaan, see waddan ku noqon karaan, see u samayn karaan? Laba arrin ay goosteen marka: inay samaystaan dastuur xalaal ah oo cadaaladda iyo lagu kala baxa ah. Waxay ka fikireen oo ay goosteen in qofka shaksiga ah oo muwaadinka ah in xuquuq leeyahay, xor u yahay, waxa la yihahda xorriyatul qowl uu xor u yahay. Marka taasaa marka waxay sababtay in ay dowladdii kasbato shacabkii oo qofka u noqdo wadani u noqdo oo dalkiisa iyo madaxdiisa iyo dowladdiisa oo difaaca, xorna u noqdo, wax qaldan uu sheego. Dowladda hadda jirto iyo mucaaradkan waxaa la yihahdaa dheriga kuleelka, dheriga karka waxaa keenay kuleelka keenay. Mucaaradkan samaysan ayagaa sameeyey, dad iska hadlay ahaan jireen caadi ah. Qofka hadla waxay bilaabeen inay dilaano, waxay bilaabeen in guryaha ku galaan, inay dilaano, inay xiraano qofkii shacabka.
Laakiin mucaaradku inay dacwo, madaxweyne wuxuu ka hadlaya inaan xalba loo keenin iyo waxaana qaldan oo wadamo kale iyo ajnabi kale Soomaaliya lagu dacweynayo.
Khudbadaha madaxweynaha intaan la dooran ka hor, hadda kushidi karaa, wuxuu leeyahay waxaan joognay 8 bilood aan Nairobi joognay, Waxaan la hadalnay beesha caalamka, Xasan Sheekh aan ku dacweynay dowladdiisa, waxaan la hadalnay UN kaan la hadalnay, waxaan la hadalnay hay-adaha samafalkaan la hadalnay. Xasan Sheekh asaga afkiisa ku dhahaya markuu madaxweynaha ka hor ahayn. Marka haddii marka asagoo dhib u arkay sababta u dacweynayo, hadda inuu ogolaado waa in loo dacweyo. Markii ay timaada awood ma hadli kartid iyo xorriyatul qowl ma qabtid iyo waa ku dilaa iyo waa ku xiraa, markay timaado xasaanadan kaa qaad, markay timaado oo qofka la caburiyo oo wiilkii iskuulka loo diray dhexda loo istaago, askari u diray bax, oo 10 bajaaj loo raaca Bakaaraha iyo gurigaada loo raaca, markii sida loo dhibaateeyo, yani waxaa markaa ku khasban tahay, waa arag tahay, waxaa la yidhi lama shiri karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo shiraayo hotel jooga laga soo saaray, bax la yidhi, qolka waa loo diiday. Marka haddaadan waddankaada ku shiri karin oo aadan hadli karin oo xildhibaanta ama siyaasi mucaarad aad tahay, xisbi leedahay oo la aqoonsan yahay, banaanka inaad aadaa ku banaan. Kenya waad og tahay, shalay waxay dhehaysa laguma shiri karo, hadda waxay ogolaatay, waxaa danteeda ka fiirsatay oo dan badan ay ka leedahay Soomaaliya.
Marka ma dhihi karnaa, sida madaxweynuhu sheegay, dad ajnabiya wadamo shisheeye ayaa ka faa'iideysanaya mucaaradkii oo u isticmaalaya dowladdii Soomaaliyeed iyo dantii qaranka guud?
Waxaan rabaa Waxaan rabaa waddankan aan joogno, xaaskaada haddii aad ul u qaadato, aad garaacdid, xanuunsato, boliisay kugu yaraysaa, jaanis kale ma jiro. Marka waa ku qasban yahay qofka haddii la yiraahdo inta laga qaado xorriyatul qowl laga qaado, ma hadli kartid, ma samayn kartid, la dilo, la xiro, exi uu raadinaya. So asaga exi shal uu raadinayo uu lahay Nairobi asagoo weliba la dilaynin oo waxba lagu samayn uu lahay waddadan raadinaya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka
Madaxweynaha waxa uu sheegay, ambasadore, anagoo sidoo kale khudbadaha qeybaha kala geli doona ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo shirka culimada ka sheegay in dowladdan ay haysta dhaqaalo darro baahsan. Ereygaas ayuu madaxweynuhu isticmaalay, dhaqaale xumo baahsan ayuu isticmaalay madaxweynuhu. Dowladdanna iyo wasiirka maaliyadda iyo xukuumaddu waxay sheegayeen in dhaqaalihii kobcay, 30% hore dhaqaalo kobcay, inuu ka fiican sidii hore, in budgetka la badiyey. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhaqaale xumo baahsan hayso. Labadaas hadal see isku qaban karaan?
Waxaan anigu kolley ka warqabaa kolkii dowladda la bilaabay, dhaqaale xumo marka laga hadlayo, dhaqaalaba inuu jiro wax la yiraahdo oo dadku ay ku shaqaynayeen si mutadawacnimo ah, voluntary, madaxda dowladda sare ha ahaato, baarlamaanka ha ahaato, shaqaalaha dowladda, askarta, waxaa loo shaqaynayaana waa qarankii Soomaaliyeed. Waana ogsoonahay Soomaaliya waxma soo saadho, waxna ma dhoofiso, meelaha ilihii dhaqaalahu ka soo bixi lahaana ma jiraan. Waxaanu helna oo ama dowladda Soomaaliya iminka ay heshaa waa ilo yaryar oo dhaqaale oo canshuurtaa dadka hadda Cabdiraxmaan ka hadlahayo iyo oo ah magaalada caasimadda dadka jooga unbaa mararka qaarkood canshuur inta tabartooda bixiya, ama dekadda Muqdisho ama airport wax yar. Marka dhaqaalaha horta waddanka uu leeyahay oo uu ku shaqeeyaa ma jirto, laakiinse waxaa jirta oo kale yaboohidda beesha caalamka ama dalalka saaxiibada ay ku kabaan dowladda iyo wasaaradaha dowladda ama maaliyadda ay ka soo gala. Arrintaasna marka madaxweynuhu masalba ka hadlayo laguma tilmaami karo arrin dhaqaale weyn oo waddanka u soo hoyatay, waana tan keenta mararka qaarkood in shaqaalaha dowladda qaarkood aysan helin mushaaradii, ciidamadu aysan helin mushaaradii, cabashooyin iska jiraan, iska badaa dalka intiisa kaleeta ama dadka u shaqaynahaya dalka oo voluntarieska muddada dheer ugu shaqaynahayay ilaa inta ka badan intii dowladnimada la sameeyey. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo arkaya waddankooda inay u adeegaan oo meheradoodii ka soo tegey si Soomaaliya ay loo mid noqoto beelaha caalamka kale iyo qaramada jira, oo xag alle iyagoo ogsoon in ay ka haystaan taageera Rabbi ugu adeegahaya dadka.
halkaas
Marka arrinta ku saabsan dhaqaalaha waddanku uu leeyahay runtii laguma tilmaami karo Soomaaliya inay haysato
raba aan galo arrintaas raba aan galo
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
dhaqaale wanaagsan oo meel gaarsiisan.
Maxaa rabtaa ku darsato anagoo gudbi doona khudbadda ra'iisul wasaare Cabdiraxmaan, waxaan jeclaashay inaad ku darto.
Waxaan rabaa inaan ku daro, safiirku wuxuu yidhi dhaqaale xumaa jirto. Wasiirkii maaliyadda, prime ministerka waxay ku faanayaan inay malaayiin dollar ay heleen, mushaarka ay bixiyeen. Farmaajo wuxuu hadlaa negative, waxaas ka duwan. Waayo waxay kutusaysaa taas, waxay kutusaysaa labadii xaaraan ku heshiis xalaal kuma heshiiyaan. Marka waxay isu khilaafayaan waxaa keenaya waxaa waaye marka hore ay qalad ku heshiiyeen. Bilxaqiiqa waddanka dhaqaale waa leeyahay, waa la keenay. Inkastoo ayaamahan hadda UN-k iyo waxaa la dhahay beesha caalamka, donorska iyo Maraykanka ay ka joojiyeen, UN-k qaar badan ay ka joojiyeen in wixii la siinay Soomaaliya ka joojiyeen markay arkeen corruptionka heerka ugu dambeeya markay maraysa ayaa dhaqaale xumo iman kartaa. Laakiin dad dhaqaale soo maray waaye oo ka faa'iidaysta, ay dantooda gaarka uga faa'iidaysteen, uguma faa'iideynin dalka iyo dadka uguma faa'iideynin.
Waa tahay, mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaba shalay oo lasoo gabagabeeyey kulankaasi culimada waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo aad u fara badan. Ra'iisul wasaare waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la bilaabo midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeedna ay tahay in marka hore ay culimadu midaysan yihiin, madaxduna midaysan yihiin. Ra'iisul wasaare waxa uu sheegay in sidii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdan hadda jirta Dowladdan ay noqoto dowlad markaasi lagu hago waxyaabaha damiirka ee dadku ay rabaan. Waxa uu sheegay in dowladdan aysan ahayn dowlad dabdamisa, balse ay tahay dowlad xanuun u mareysa si loo helo wax ay u aayaan dadka iyaga ka dambeeya. Wuxuu sheegay in meel fiican ayay wax u marayaan, inkastoo ay aada usoo dhibtoodeen, inay rajaynayaan inay usoo dhamaato. Haddaba khudbadaasi marka hore aan daawano.
Waxaan rabnaa marka in qof walba oo raba inuu dalka wax u qabto ama dadka wax u qabto ama diinta wax u qabto ama u soo istaagay inuu nabadda ka shaqeeyo, marka hore u bilaabo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Midnimada waa in laga bilaabaa kuwana hoggaaminaya iyagu inay midaysan yihiin. Hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Ilaahay darajeeyey oo culummada ah, waxaan leeyahay si innaga aad noo midaysaan, idinku bilaaba inaad midowdaan. Sidii loo doortay madaxweynaha, dhaqanka dowladnimadeennu wuu ka duwan yahay dhaqankii hore. Dowladnimada ahayd in lagu hago debdemis, waxaan ku beddelnay dowladnimo leh aragti fog, aqbashana in dhib iyo xanuun la maro si kuwa nooga dambeeya ay u helaan nolol wanaagsan. Dowladnimo aqbasha in wixii laga baqi jiray aan laga baqin, in go'aanadii laga cabsan jiray aan laga cabsan, in la aqbalo inay khasab tahay in dhaqaalaha dib habeyn lagu sameeyo, inay khasab tahay in amniga iyo ciidanka dib habeyn lagu sameeyo oo run lagu dhaqo, inay khasab tahay in siyaasadda dib habeyn lagu sameeyo, dastuurkana dib loo qoro, inay khasab tahay in musuq maasuqa lala dagaalamo, inay khasab tahay kuweenna madaxda inaan tuugada iyo laaluushka iyo qabyaaladda annagu iska bilowno inaan ka fogaanno oo aanan kuwa nagu qabiilkaana u hiilin, aan tusaale ummadda u noqon karno. Waxay maraysaa meel fiican. Waxaan ku soo marnay dhib badan, waxaan rabnaa inaan dhib badan ku sii marno si kuwa nooga dambeeya ay uga bilaabaan meel ka fudud meeshii aan ka bilownay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tihiin, waxa laysku haystana ay tahay aqoonta idinku aada leedihiin, inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan hormuudkaas. Isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay oo dhan haddii aad dib u fiiriso, saamaynta ugu badan waxaa ku lahaa culimmada. Diintuna waxay ka ahayd dayaxa ay dadku daba soconayeen. Waa haddii taariikhda dib loo raaco. Taariikhdaas haddii aan mar kale la falgelinno xaaladda maanta aan joogno, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray culammada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin idinka doorkiinna. Ugu dambayntii, su'aalihii shiikhu halkan iga weydiiyey Xasan Jaamici, jawaabtooda hufani waa haa. Warmutiyeedkii halkan ka soo baxay maalmihii aad joogteen, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda iyo cid walba oo xukuumadda ka mid ah in la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo, fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan berri laga bilaabay. Haddii aad tihiin ciddii markii dhibdhaco loo carari lahaa, ummadda u dhexaysay oo kala saari lahayd, kuweenna madaxda ah khaladka iyo saxda u kala sheegi lahaa, Doorkiinnu uu ahaa lahaa ama yahay markii su'aal laga jawaabi waayo meel loo noqdo ayuu dalku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan sidaas u fahamsannahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan ixtiraamkaas idiin hayno, in caqligeennu uu sidaas yahay. Idinkana waxaan rabnaa in haddii siyaasiyiintu iskhilaafsan tahay oo ganacsatadu iskhilaafsan tahay oo haweenku iskhilaafsan yihiin oo dhallinyaradu iskhilaafsan tahay, waxaan rabnaa qolo aan iskhilaafsanayn, aqoontoodana lagu kalsoon yahay. Waxaan rabnaa marka idinku tillaabada ugu horraysa inaad qaadaan. Ballanqaadkayga aniga wuxuu yahay marka hore inaan nafteenna ka ilaalinno inaan ummadda dhibaatayno, xoolaha ummadda islaameedna aan khiyaamayno. Marka labaad, ballanqaadkeennu wuxuu yahay dhib walba oo na hor istaaga, qof walba oo isku dayda inay nagu celiso dhaqankii aan soo dhaafnay, hadafkeennu inuu ahaan doono mid fog, fikirkeennuna inuu ahaan doono Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay soo xiritaankii shirkii culimada ee saddexdii cisho ka socday magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa qaar ka mid a qodobadii ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay oo mid mid aan dul istaagi doono. Marka hore aan ku bilaabo Ambasador Cabdirashiid Said. Ambasador, ra-isul wasaare waxa uu sheegay qodobada way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadano. Waxa uu sheegay in dowladdan imika jirta ee la doortay ee madaxweynaha hadda, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, ay ka duwan tahay kuwii hore, isagoo sheegay dhowr arrimood inay kaga duwan tahay. Ma la qabtaa in dowladdan ay ka duwan tahay dowladihii hore, adoo ambasador soo ahay muddo fog aan ogahay?
Runtii marka la fiirsho dowladda dowladdii ka dambeysay ama dowlad kasta waxbay kaga duwanayd dowladdihii hore. Xilli aada u wanaagsan ayay kusoo beegmeen oo runtii dowladda tan lagu doortay oo dadku taageeray oo lasu soo baxay oo runtii aada loo soo dhaweeyey. Waxaana muuqataa tallaabooyinkaas ay qaadeen cadcaddaa runtii waxna inay gaareen, waxna in aanay weli gaarin arrimihii ay ballan qaadeen. 2 sano unbaa laga hadlaya hadda. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha runtii waxaa ka muuqataa yididiilo weyn oo uu ra-iisul wasaaruhu ka muujinayo dhinacyadii kala duwanaa uu taabto oo aan hadda aan doonayn inaan ku celiyo, oo ammaan ku saabsanaa, oo wadajirka waddanka ku saabsanaa, oo ummadda in la isu geeyo, oo qof walba markaa inuu kaalintiisa qaato ku aadan iyo wadaniyadda waddanka loo baahan yahay, oo markaa haddana iyadoona horseedi karta dadka iminka jooga berrita way tegi doonaane inay dhaxal oga tagaan dadka kale ee walaalahooda ee imaan doona, si miraha iminka la beeray horaa loo soo beeray, laakiin miraha iminka baxay oo socda ay sii socdaan oo halkaa laga ambaqaado. Laba lahaa dowladdu iyo madaxda dowladda iyo dadka u shaqaynaya waxyaabo badan oo loo baahnaa waa qabteen, laakiin khaladaadna ma dhicin.
Waa tahay.
Bini aadamkana khaladaad waa ka yimaadaa, laakiin waxay noqonayaa waxaasoo dhan kuwa laga qaadanayo duruus oo la fahmayo oo markaa keeni karayo in hore loo socdo.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa kuu salaam doonaa. Waa tahay, Cabdiraxmaan, adigu xildhibaan ayaa Xildhibaan ayaad ahayd adigu dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif. Dabcan arrimahan oo dhunduleeshay dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda hadda jirta. Ma aaminsan tahay sida Cabdirashiid sheegay in dowladdan, ama ra-iisul wasaarahan uu sheegay in dowladdan ay ka dhaqan wanaagsan tahay marka laga hadlayo xagga wax maareynta iyo maamulidda dowladihii hore, oo adiga ka mid ahaan jirta xildhibaanada?
Waxaan rabaa prime ministerka waa nin heybad Ilaahay u siiyey qaabka loo hadlo, hadal qurux badan, macaan, ku soo jiidanayo markuu hadlayo. Waxaan ka jeclaan lahaa inay isleeyihin calooshiisa, afkiisa. Horta waa jeclaan lahaa, aadan u jeclaan lahaa, wax kale ku dara ma rabo. Hase yeeshee waxaan soo noqonaya dowladdan soo noqonayaa. October 25, 25-ka October 2016 kan Xamar ka soo tegay. Wallahi been makuu sheegayay, Jowhar iyo Xamar baawra lagu tagay caadi, adoon cidna u baahnayn, AMISOM iyo cidna u baahnayn. Buur Xakaba baawra lagu tagaa, cidna u baahnayn. Waxaan ka hadlaa waa 16 October, waxaa waaye waa February asaa la doortay. Yani Xamar iskaba dhaaf dhexdiisa wax lagu baashaalayo, baashaal iyo raaxo loo tagaayo, liyada loo tagaayo. Saacaddan aan joogno Afgoy lama tegi karo, Balcad lama tegi karo, Xamar dhexdiisa laguma socon karo.
Qofka shaksiga ah oo ku nool meelahaas ku nool, marka uu tegi waayo inuu aroos tago ama meel tago, caasimadda soo joogo, xaafadka inuu tago markuu tegi waayo, ficnaanta laga hadlaya ma garana. Marka aniga waa ka fiicannahay taas, meesha laga hadlaya ma garan karo. Madaxweynihii qaranka ee Soomaaliyeed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu tegey Qaahira, wuxuu aaday muxuu ahay Eritrea u aaday. Waxaan markaa aan la yaabaa mararka qaarkood, fiiri, Eritrea xuduudka waa xiratay iyo Ethiopia waa xiratay, Jabuuti Eritrea waa la socotaa, Suudaan waxaa loo qabtay 3 biloodaa loo qabtay inay kusoo saarta muxuu ahay dowlad oo rayd ay kusoo saarta, lagu qasbiyo oo lagu amray within 3 months inay soo saaraan. Xaalad Africa qasan ayuu wuxuu ka raadinayaa unity iyo adduunye iyo caalamkan kalaanka soo xiran iyo kalaanka soo xiran. Wadankiisi caasimadii isaga madaxweynaha ku noolaa, prime minister ku noolaa ayaa dhibaato ka jirta oo dadka caburan yihiin, dadka dhibaataysan yihiin.
Waa tahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Muxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladihii hore lagu hagi jiray dabdamis, dowladdan aysan taa ahayn oo dowladdan ay qaadanayso go-aano qaraar oo adag. Maxaa arrintaas macnaheedu yahay?
Waxay ka duwan tahay dabdamis qaabku asaga arka anuu arka dabdamis. Waxaan u arkaa aniga dhib jiroo la daminayo, waana wax fiican in dad soo qayliyey, dhibaato sheeganaya, in dabdamis lagu sameeyo oo la yidhahdo war ukaadiya arrintan masaan ma saan ma, oo adoo qoslaayo oo sida Xasan Sheekh uu qoslaayo oo Sheekh Shariif uu qoslaayo oo Cabdullahi Yusuf uu qoslaayo oo caadi haddaad wax u sheegi karto dadkaada ayaa fiican runtii. Waxay ka fiican tahay inaad dad caburisid oo aad dad dishid oo aad dad handadid oo aad u dhaadatid oo kibir iyo maaragtay Ilaahay wixii lagu yaqaano kibirka ah oo dabeecadda Ilahay lagu yaqaanay ah oo garabsaartiisa aad inaad sheegatid. Waxaas u yaqaano mataqaanaa dabdamis waxaan u yaqaan aniga waa ka duwanahay, waa ka duwanahay.
Waa tahay, u soo laaban doonaa, kusoo laaban doonaa labadiinaba. Dadweynahana daawanaya ayaan iminkana fursad siinaynaa telefoonada. Telefoonka ugu horreeya, hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum walaal. Hello.
Dadweynahana daawanaya ayaan aan siin doonaa fursadaha. Qofkaas oo na maqli waayey. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Somali Cable, halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan caawa kaga hadlaynaa xaaladaha u dambeeya Soomaaliya, gaar ahaan shirkii culimada iyo sidoo kale shirkii ka dhacay Nairobi. Haddaba telefoonada aan dib ugu laabano. Hallo, hallo.
Hello.
Ha walaal.
Yeah, hello.
Ha walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Deeqa, waxaan joogaa Birmingham.
Deeqa, kusoo dhawa barnaamijka.
Walaal, jasa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo jameecada meesha fadhida.
Haye.
Jirtaayo in dowladba dowladdii ka horreysay ay ka duwan tahay, waa jirtaa. Dowladda tan anigu as a Somali person waxaan qabaa inay ugu wanaagsan tahay wixii dowladna soo maray, laakiin waxaa nasiib darro ah cadowga dibadda waxaa nooga daran kan gudaha. Su-aasha aan qaba waxay tahay dhibaatada maanta annaga iyo Kenyana dhex taalla, rag Soomaaliyeed oo madaxnimo sheeganayo waddanka hoggaanka u haya ayaa ka dambeeyey. Ayagii ayaana maanta u tartamaya inay madax noqdaan. Ayagii iyo wax lamida weeyaan waxa dowladda lugaha ku dhegan. Dowladdu Soomaali ahaan waan tabar yarnahay. Marka haddii dowladdii ay ka dhaqaaqi weydo nin siyaasi sheeganaya asi noocaas ah, sideebaa ammaan iyo nabadgelyo loo heli karaa? Walaalow, adaan ku weydiinayaaye, waa mahadsantahay.
Waayo Cabdiraxmaan, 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 su-aasha bal ka jawaab. Xildhibaan hore oo halkan ila jooga, Cabdiraxmaan Macalin, ayaa su-aasha ka jawaabi doona.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaad soo qaaday Kenya iyo dadka jooga. Waxaan kuu sheegayaa YouTube-ka gal, madaxweyne Farmaajo khudbadiisa ku jirta uu leeyahay waxaan joognaa 8 bilood Kenya joognaa, waxaan la xiriirnay dowladda Kenya iyo dowladaha dariska ah, waxaan la xiriirnay UN-ka, waxaan la xiriirnay beesha caalamka, waxaan la xiriirnay safaaradaha si dowladda Xasan Sheekh qaladka ay ku jirto waxaan ugu qabano ayuu leeyahay. Dadka waa la caburinaya ayuu leeyahay. Dhegeysi khudbadaha madaxweynaha intuusan madaxweyne noqonin, daawo. Cid la hadli jirtay ma jirto. Ninka mucaarada wax mucaarada waa la soo dhaweyn jiray ama si
Laakiin su-aasha haddii aan ku laabto, nuxurkeeda wuxuu ahaa haddii dowladdii dadkii Soomaaliyeed ay walaali dad Soomaaliyeed ay cagaha ku lugaha ku dhegan yihiin, si ammaan wax looga qaban karaa, si wax loo qaban karaa?
Fiiri, qofka haddii laga qaado xuriyatul qowl, adiga madaxweyne aad tahay, aniga Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, maanta xisbi mucaarad kama tirsani, kama tirsani xisbi muxaafid kama tirsani. Waxaan ka tirsanahay shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo dowladnimada jecel. Neefta in lagu celi ma jeceli. Ayadoo Shabaab jooga waddankaas joogay, ayadoo oo dowladda joogaan aan joogay, warlord waqtigoodaan joogay, qorin waa necbaa, intaas waa necbaa. Yacni waxaan ka horjeedaa qor in dad la dilaan ka horjeedaa. Laakiin markaan maanta anoo Shabaab fiiriya, Shabaab oo joogaan joogay, warlord aan joogay, dad badan aan joogay, maanta waa lafayga u baqaya, waxaan ka baqaya Farmaajo iyo ciidankiisa ka baqaya iyo Khayre. Marka heerkaas qofka uu gaaro inuu mucaarad noqdo oo hadlo waa qasban yahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Markale telefoonadaan ku celin doonaa. Hallo, hello. Waa ka xunaa qofkaas. Hallo, qofkaas ka go'ay.
Dib aan telefoon salaan doonaa Ambassador Cabdirashiid Said, aan kugu soo laabto.
Hadalka gabadha horta ay sheegtay, waa mahadsantahay walaasheeda kasoo hadashay Birmingham, Deeqa.
Haye, ku darso. Birmingham, Deeqa.
Runtii in lasu dulqaato oo la noqdo dad ka weyn dhibaatadan haysa oo waxyaabaha naga dhexeeya ay aanu ogsoonnahay inay ka weyn yihiin waxyaabaha yararka ee aanu ku kala duwannahay ayaa loo baahan yahay, oo marka laga fakaro danta qaranka Soomaaliyeed oo wax walba laga hormariyo differences ama khilaafaad yaryar oo naga dhexeeya. Ma qabo in dadka Soomaalidu cadow isu yihiin, ma qabo cadow aan ahayn kuwa burburinayo dagaalka nagula jira oo iyaguna walaalaheena Soomaaliyeed oo khaldamay ay yihiin oo Al-Shabaab horseed ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in lasu dulqaato oo markaa la wada hadlo, sida uu sheegay wasiirka warfaafintuba uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay la hadlaan.
Waa tahay, Ambassador. Waa tahay, Ambassador. Dadweynahana daawanaya aan fursad siino mar kale. Hello.
Ha.
Waa ka xuna qofkaas ka go'ay.
Waxaan rabay inaan sheego wasiir Gelle, Daahir Gelle oo dowladda ka tirsan, wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay dhegeystaan. Dowladna waa inay wax dhegeysataa sida lagu yaqaano waddankan Britain oo aan joogno. Waxaa la socotaa ra-iisul wasaarihii waddanka u talinayay, Mrs Theresa May, inay hadda gaadhay heer ah markii wax u dhaqaaqi waayeen waxyaabaha qaarkood, gaar ahaan siyaasaddii ku aadanayd Brexitka, in ay u tallowday oo gacanta qabatay mucaaradkii horseedka uu ahaa masalan ba xisbiga Labourka iyo Jeremy Corbyn, oo hadda wadahadal u socdo sidii danaha Britain loo badbaadin lahaa.
Brexit.
Danaha Soomaaliya si loo badbaadiyo, inaanu iskala saarno oo mucaarad iyo mu'ayad isu kala saarno waxaa ka wanaagsan danta Soomaaliyeed inaan usoo jeesano, laga hadlo dalkan iyo dadkan dhibaataysan sidii looga saari lahaa oo markaa qaranka Soomaaliyeed u noqon lahaa qaran lamida qaramada kale.
Waa tahay, su-aashaan rabay inaan Waa mahadsantahay. Su-aal aan ku weydiinaya, Su-aal rabo inaan ku weydiiyo, balse intaan ku weydiin telefonadan siinaya marka hore dadweynahana daawanaya, kadib aan kusoo doonaa. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waa ku salaamo dhowr, waa Cabdiraxiim Dheere.
Cabdiraxiim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay dhowre, adiga iyo martida kula joogto dhammaantiinba salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa haddii barnaamijka caawa laga hadlayo fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, dowladda maanta jirto dowlad ka wanaagsan oo hore noo soo, dowlado hore waa ayna soo mareen, laakiin dowlad ka wanaagsan dhanka la dagaalanka musuq maasuq ah oo hore noo soo martay ma jirto. Waxaan rabaa inaad
Maxaad ku tiri marka arrintaa? Noo sharax.
Sabab aan ku dhaha kuu sheegaya. Mar aan Muqdisho ayaa waxaan kasoo laabtay bil ka hor.
Haye.
Yacni aniga abtigay ayaa wuxuu ka mid yahay ciidamada.
Haye.
Dowladihii ka horreeyay dowladdaas oo Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Shariif, yani ciidamada qaarkood waxaa la iska qaadan jiray lacago dad hore dagaallo ugu dhintay oo 10 ilaa 7 ilaa 6 qoys oo wax ka jira aysan jirin. Mushaarka markii la bixinayana qofku uu dhihi jiray intaasaa wakiilkaa, islamarkaana taliyaha mushaarka bixinaya iyo isaga isku ogaan jireen. Markii la siiyo kadibna ay kala qaybsan jireen. Waxaa dhacday marka hadda sida had og tahay system waxaa jira askariga mushaarka la siinayo in meesha uu gacanta saarayo, islamarkaana cidda mas-uulka uu ka yahay in ay dhacday keen mushaarkoodu waa loo ogol yahay, diyaara loo yahay, laakiin wax la kala tuuran jiray miyay meesha imaan karaan?
Waa tahay, aad baa mahadsantay Cabdiraxiim Dheere, aad baa mahadsantay fikirkaaga saliimka.
Yani dhowr wax yar, wax yar. Marka waxaan u baahanahay tan kaloo amnigaad ka dhawaajiseen, amniga la sugi kara maxay tahay? Dowlad qabqablayaal annaga horay Muqdisho yani laga ammaan heli waayey, yani wasiire laga dhigay magaalada dhinac ka joogo, haddana maanta qabqablihii annaga nabad aan ka weyna markii dowladda ay isqabsadeen, qaarkood guryo islaameed ay ku jiraan, markii laga bixin rabay ciidamadii dowladda qaybo kamida ayagoo qabqablaha taageeraya isdhinac taageen, dowladda ammaanka laga sugi kara maxay tahay? Isla markaana dowladda mushaarkeeda ay bixinayso. Yani caqabadaha jiro naftirkeeda in la taabto waa lagama maarmaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Su-aashaas, su-aasha u dambeysa waxaa ka jawaabi doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, bal ka waran caqabadaha uu Cabdiraxiim Dheere sheegayo ay kamid yihiin in dad xitaa askarta kamid a dowladda ay mucaarad kala shaqeynayaan oo Qaab qable ahaan loo shaqeynaya si amaanka loo sugaya.
Walaalkay, waa mahadsantahay. Marka hore perceptionka ama qaabkaad aaminsan tahay waa kugu ixtiraamayaa. Hase yeeshee waxaan kuu sheegay, waxaad ka qaylinaysaa ama aad ka hadlaysaa askari $100 qaadan jiray oo zaa'id ah ama askari $100 qaadan jiray loo diiday ka hadlaysaa. Xamar waxaa jooga boqolaal Soomaali ah oo Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta ka yimaadeen, hoteelo degan, 5000 qaato, ciday u shaqeyn aysan jirin oo dowladda ay siiso oo la taliyaal la leeyahay oo been ah oo waxba aan ahayn jooga Xamar. Waan ogtahay adiga oo haddaad Ilahay ka baqaysa Xamar aad ka imaad tiri hadda ka imaad leedahay. Walaalow, nin $100 aad u diidan tahay, haddaad u ogoshahay nin kale oo boorso wato Maraykanka yimid oo iska beenbeen ah 5000 in la siiyo ama Yurub ka tagaad ku baxsan tahay, waxaan umaleynayaa cadaalad hadalkaada cadaalad ma ahan. Dowladdan markaan idhaahdo dowladdan waa taageernay, waa ku faraxnay, waa usoo banaan baxnay, wax jiro waaye. Laakiin bilxaqiiq qaabka ay ku dhaqmayaan, qaab aniga hadda kula hadlaayo, waxaan damacsanahay aniga inta ilmidka ah halka jaalidan aan joogno oo UK ah inaan ka qaban qaabino barnaamijya waaweyn oo ummadda isugu keeno.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Waxaan ku diidanahay wax ka soo
Aad mahadsan tahay. Su-aalaha aan usoo laabto, khudbadii ra-iisul wasaaraha waxaa ku jirtay su-aal ahayd dowladnimo aqbasho wixii laga cabsan jiray inaysan ka baqin waayo dowladdan. Muxuu ra-isul wasaaraha arrintaa ula jeedaa, wixii laga baqi jiray inaanan ka cabsan aan aqbalnay? Maxay tahay arrintaa?
Hadalow nina si kuu yiri, nina si kuu qaaday. Aniga haddaan hal sidaan anigu u macnaysan karo u macnaysto, waxay tahay in dowladdu ay tahay wax ka sarreeya ama u adeegaya shacabka, oo markaas xilka loo doortay muddada ay xukunka haysto wixii laga filayay inay ku dhaqaaqdo, oo aanay markaas sugin in xaaladdu iyada ku biyo keento. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka wadaa, sida aniga aragtidaydu tahay, in uu ku adag yahay in ay hirgeliyaan waxyaabaha uu isagu golihiisa wadaagga ra-iisul wasaaraha ama fulintu ay ballan qaadeen inay waddanka fuliyaan. Sideedana dowlad aan shacabkeeda ku tirsanayn meel ma gaadho. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa loo baahan yahay, sidii ninkii iminka soo hadlayay uu ka hadlayay, in ay ogaadaan ama aan barnaamijka qeybtii hore ku sheegnay culummadoo kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ka kooban tahay, in magaalada tan caasimadda ah ee ah calaamadii waddanka iska lahaa laga dhigo calaamadii sidii lagu yaqaanay oo la dejiyo oo magaalada laga saaro walaahowga ay ku jirtay muddada dheer. Waxayna cay ku tahay dadkeena Soomaaliyeed ee dowladda masalahaya ama taageerayaashooda ah ee caalamka ku nool in maalin walba aanu maqalno qaraxyo iyo dad is haysto iyo dhul la isku haysto iyo guryo xoog lagu haysto, oo dadkii lahaana dad kale ay iyaguna eegahayaan, culummadii iyo hay'adihii iyo dowladdiina aan waxba ka qaban karin.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waa arrin u baahan runtii ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ku soo celinaya prime ministerku inuu fem wax la yidhaahdo ama gacan adag uu ka qaato arrimahaas wax laga qaban waayey.
Ugu dambeynta oo soo laaban doonaa, oo soo laaban doonaa khudbadaha ra'iisul Waa tahay.
Waa arrin anigu aan aaminsanahay in wax lagu qabto.
Dadweynaha daawanaya siin doonaa, anagoo soo laaban doonaa ra'iisul wasaaraha. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal,
Walaalo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee Jarmalku nool.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanka hore.
Wuu ku maqlaya xildhibaan Cabdiraxmaan.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinaa, horta ummadda Soomaaliyeed inay niyadda ka jabiso ma ahan. Annaga dawlad fiican ayaa noo dhalatay. Marka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waxyaabo badan ayay dawladda qabatay. In waxaa loo baahan yahay aada aragto dawladda waxay qabatay. Dawladda dhaliil waa yeelan kartaa. 27 sano waddan burbursanay dawladdu qabatay. Waxyaabo badan ayaa dawladda ka hadlaysan. Ma aha inaad lugaha ku dhegtaan dawladda. Dawladda ka foqa waxyaabaha ay dawladda qabatay arag. Ha ku mashquulin wax aan jirin, ha ku mashquulin. Dawladda ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa taageersan.
Waa tahay.
Waxaa ka qaadi kartiinna male. Waxaa ku hadashay waxaan diyaarinaynaa program aan ka diyaarinayna Ingiriiska. Wallaahi inaad waxba diyaari karina. Orobaan kula joognaa yaa.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha kaga jawaabo, su-aasha kaga jawaabo, su-aasha kaga jawaabo. Janis waqti si dool dood.
Su-aal oo iga jawaabi kara ma lahanba, ma ahan su-aal oo iga jawaabi kara.
Waxaa tiri su-aalaan weydiinayaa.
Waxay iga jawaabi karin waa mucaarad rabo inuu shisheeyaha la shaqeeyo.
Oo raba inuu dowladda Soomaaliya lagu uga dheganaado, mana uga dheganaan kartid.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay fikirkaa saliimka. Cabdiraxmaan, su-aasha haddaan su-aal ka sameeyo gabadhaas Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed warkeedii, dowladdan sida wasaaruhu sheegay xitaa meel fiican ayay wax u marayaan. Wasaare wuxuu sheegay inkastoo ay soo xanuunsadeen, hadda meel wanaagsan wax u marayaan. Musuq maasuqa lala dagaalamay, dhaqaalaha la kobciyey, dadka waa markii ugu horreysay dowladdan, dowladdii ugu horreysay dad mas-uuliyiina u xirtay, musuq maasuq u xirtay. Waxa kaloo wanaagsan dhismaha ciidamada, diiwaangelinta ciidamada, waxaas wanaagsan adiga kuma muuqan miya, Cabdiraxmaan?
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo kursigan aan fadhiya haddeer, maalintii la doortay oo 8-dii February ahayd, maalintii ka dambe halkaan soo fadhiistay, waxaan taageeray madaxweynaha doorashan taageeray.
Maxaa iska bedelay?
Waxaan ku taageeray waxay ahayd 6dii bilood ee uu prime minister ah wuxuu qabtay, hadalkiisa macaan iyo anuu markaa u arkayay inay dhalatay dowlad ka fiican wixii hore na soo marayaan arkaya. Aniga keligii ma ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha staafkiisa xabad kor tuurayay, Xamara laga soo baxay, been ma la qarin karo. Miiskaan aan fadhi markaan taageerayo. Maanta markii yacni walaashay iyo gabadhaas hadlaysa, walaasheed iyo ninka hadlaya walaalkiis iyo walaashiis iyo naagtu qabay abtiyees, markii naagta ku umulaysa, laami ku umulaysa oo ambulance loo diiday oo xabad lagu askari xabad ku dhufanayo, tababar aan ku dhufanayo, oo ninkii hadla la xiraayo oo la dilaayo, xaq waxaan u leeyahay inaan u hadla anoon xisbi ka soconin, anoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka fikiraayo ummaddan, ka fikiraayo dadka ila dhashay Soomaaliyeed oo Baydhabo joogo, Xamar joogo, Kismaayo joogo, meel walba joogo, ka fikiraayo. Markii dhibaatoodaan waxaan xaq u leeyahay inaan ihahdo maya, ani qori ma wato, wax ma wato, laakiin qalinkaasi afkaas oo ku dagaalami karaa. Waxaan leeyahay hala joojiyo waxaan Farmaajo joog, 4 sano dhamayso.
Wanaaga miyaad ku muuqan?
Kanow joog.
Waxyaabaha kale
Wanaag waa jirtay. Wanaag haddaan idhaahda zero ahaayeen, macnaheed dowladba ma aha. Inay wax fiican sameeyaan layskuma haysto oo dad qashin meesha yaalla maaha. Waxbay mushaar ay bixiyeen, dad ay wax siiyeen meesha, dad nool oo bini aadan ah waaye, laakiin waxay samaynayaan xanuun waaye. Fiiri, caburinta iyo dhibaatadan ka hadlaynaa maani wax ma qabteen, wax ma qabteen ka hadlayna meesha. Wax waa qabteen, yes.
Waa tahay, waa tahay.
Haddaan idhaahdo, laakiin waxay samaynayaan xanuun waaye, xanuun waa laga qaadaa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Mar kale telefoonada aan ku laabano, annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa Nuur baa lay ahaa. Waxaan in yaroo talaabaan ku darsan lahaa programka.
Haye.
Niyow, anigu waxaan odhan lahaa tala ahaan, inkastaan umalaynaya inaanay waxba tarayn, loo dheg loo dhigayn, inta dawlad maxaa la yahaa aan de saan u shaqeynayn lagu jeedo, dadkan waxay u baahan yihiin inay faraha ka qaadaan dawladdana meel iska dhigaan oo dub sugu noqdaan oo heshiiyaan oo hoosta kasoo dhisaan hawsha, I mean, kasoo dhisaan dalka, kasoo dhisaan. Marka dadku si yimaade heshiiye wax meel dhigtay, hadhowta odhan karaan saynu dawladu samaysanaa, saynu wax u wada qabsanaa. Ma garanaysaa? Aniga waxay la tahay 100 sano ka bacdi tanun baa la waday, tanaa maanta la wado baa la wadaya. Marka aniga waxay la tahay in la iska daayo ijiid aan ku jiidiye oo waxaan laga baxo oo dub lasugu noqdo oo dadkani dhab u heshiiyaan oo su naqaan oo, ma garanaysaa, maaragtay, iska dhergaan oo boogta la dhayo oo dadkani maaragtay si dhab ah ya.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikriga saliimka.
Waa
Ambasador, aan kugu salabto hal su'aal aan ku weydiiyo khudbadda ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in xanuun ay soo mareen, haddana meel fiican wax u marayaan. Waa maxay meesha fiican wax u marayaan? Dad cabasho badan ayaa jirta maalin kasta, dadkii waddooyinka la xirayaa, dhaqaalihi laga cabanaya, dadkii askartii dowladda laga cabanaya, ciidamadii qaar ayaa ka baxay difaacyadii ay ku jireen, mushaarka arrintiisa sababo la xiriira. Waxa fiican dastuurkii weli waa qabiyo, doorashadii hadda 2 sanaa dhiman, ma muuqato marxalad lagu ama saansaan lagu sameyn karo hal qof iyo hal cod. Waxa fiican labada sana lasoo dhaafay ra'iisul wasaaruhu qabtay uu sheegaya waa maxay?
Walaalkii Cabdiraxmaan baa isaguba tilmaamay in waxyaabo badan la qabtay oo waxyaabana aan la qaban. Innaguna waa garan karaynaa dowlad leh hiil ama himilooyin inay gaadho, inay gaari karto, cid kastana waa garan kartaa. Labadii sano lasoo dhaafay in waxyaabaa la qabtay, waxyaabana aan la gaarin. Runtiina waxyaabaha aanu ka hadlayno waxaa ka mid ah oo aanu isweydiinaynay oo maanta caawo dhan aan ka hadlaynay waxay ahayd, bal masalan baa nabadgelyo darrada meelaha qaarkood sida magaala madaxdii kusoo kordhay. Arrintaasuna waa arrin u baahan in dib loo fiirsho oo ah see bay ku timid? Ma dowladdaa sabab u ah? Ma xoogo kalaa sabab u ah? Ma inagoo dhan baa sabab u ah? Ma dadweynaha magaalada Muqdisho baa sababa u ah?
Waxay tahay su-aal u baahan inaanu ka baaran daragno, waayo waddankan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeed laga hadlayana ma aha shakhsiyaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhowr iyo afartaniyo qof oo golaha wasiirada ku jira. Haddaan la iskaashano, gacmaha la isqabsan oo aan dalkeena laga saaran xaaladda nololeed ee dhaqaale ee siyaasadeed ee midda ijtimaaci oo uu ku jiro, halkaasaan weligeen fadhiyayna. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay isgarabsadaan, mucaarad iyo mu'ayid iyo dowlad, si aanu uga gudubno oo markaa doorashooyinka aan raadinayno 2020 iyo 21-da si nabadgelyo aan Oo ummadaha caalamka
Waa tahay. Waa tahay, ambasador, aad baa mahadsan tahay. Dadweynaha dadweynahan daawanaya ayaan fursadda siinaynaa xagga teleefanada. Hello, hello.
Ha.
Ha walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Melbourne, Germany, Australia.
Haye, kusoo dhawaa barnaamijka. Fadlan telefishinka igala soco.
Nin baa ku jira weli, nin baa hadlaya.
Telefoonka Telefoonka igala soco, telefishinka iska gaabi, way kala dambeeyeen codka. Telefoonka igala soco. Muxuu yahay reegaaga barnaamijkan caawa?
Waxaan rabay inaan la hadlo MP hore, ex MP ga ah oo ka hadlahayay mucaaradku ah dowladda.
Haye, wuu ku maqlayaa.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, intuu xildhibaanka ahaa dowladdiisa waxay qabatay waa iska cadday, banaankay taallaa. Tanna waxay qabatay banaankay taallaa. Mucaaradna ma diidana, laakiin waxyaabaha qaarkood oo laska hor imaanaya hala fiiriyo. Qofka dadkan jaanis hala siiyo, jaaniska aad tii hore ku qaadateen tan u daaya.
Waa tahay.
Waxyaabaha idinka aad ku hadlaysaan waa khalad.
Way tahay, bas su-aasha kaa jawaaba. Marka su-aalaa weydiisay, dowladdaadi waxay qabatay ma sheegi kartaa? Horta dowladdaadi hore waxay qabatay, adigo aa ku jirtay xildhibaanka ahayd.
Yes.
Dowladdanna way cusub tahay, waqti jaanis ha la siiyo dadka, waqtigooda ha dhamaystaan. Adiga waqtigaaga dowladdaada waad qaadatay adoo aan tashuush lagu furin.
Walaalo, horta waxaan rabaa marka hore markaan lahaa halkaan aan fadhiyey waa taageeray, haddana waxaan diidanahay, ma aha inaan leeyahay Farmaajo ha lala dagaalo, inaan qori wato ma aha, dowladda hala tuura ma aha, barnaamijkii kaas ma aha. Qaabka dhaqanka ay ku hadlayaan qaab xun waaye, ha bedelaan. Waa horta taas ila fahma. Haddii marka aad leedahay adiga markii mansabno ma rabo, lacagna kama rabo, horaan wada hadal arrimahaas wada hadalnay anaga iyo dowladda, mansab kama rabo, lacagna kama rabo, mana ogol ilaa haddeer dowlad corruption ah maba la shaqeyn kara aan dabeecaddeeda taas runtii bilxaqiiqa. Waxaan rabaa markaa inaan kuu sheego, ma waxaad ku qanacsan tahay gabadha Soomaaliyeed ee foosha ah inay ku dhasha banaanka? Maad aad jeceshahay lagu aamuso? Ma waxaad jeceshahay ardada Soomaaliyeed oo Xamar joogta, meel kale joogta, oo Baydhabo joogta, oo meel walba joogta, in culays inta la saar la yidhaahda iskuulka ma aadi kartiin, oo bajaaj inta la saaro midka laga dejiyo iskuul iska dhaafaan? Ma waxaad diyaar u tahay gaari gacnoolihii ninka wada in la joojiyo, la yidhahdo noqo, in arrintaas raalli laga noqdo? Haddii aad raalli ka tahay Soomaalinimadaada, waxaa waaye waxbaa ku jira.
Waa tahay. Aad baa mahadsan tahay. Telefoonka kale xiga aan fiirinaa. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Saare Axmed. Waxaan joogaa wadanka UK, magaalada London. Dhammaantiina waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadna, kusoo dhawa barnaamijka.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan, dhegeystayaasha, shicibka, dadka oo dhan. Bacdal intaas, horta waxa weeyaan aniga waxaa aaminsanahay gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadana jecel, dowladnimadana jecel, laakiin waxaad moodaa dowladdan hadda wadanka qabsatay inay tahay dowlad duulaan ku ah dalka iyo dadka.
Maxaad ku tiri?
Marka
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri dowladdu horta markii maaragtay Farmaajo lasoo doortay, annagu waan u heelanayn, waxyaalihii uu ballan qaado o dhanna xabad kama hayno. Dalkiina waxaad moodaa min inuu sii galahayo oo dagaaladii maaragtay sii badanahayaan, dhimashadii dadka sii badanayso. Ifan xataa waagi hore dadku waa ka xishoon jireen inta social media soo fariistaan inay maaragtay qabyaalad cad Soomaalida ku wada sheekaysato. Hadda laakiin waxaad arkaysaa dowladdii oo dad duulaan ku ah, oo maaragtay dad madaxa wax ka sheegaysa, oo shicib caynaysa, oo niman dhalinyaro ah oo ciyaal suuqiinahoo rag iyo dumarba leh inba lacag lagu sii siiyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo kala fogeeyo. Marka aniga waxaan qabaa Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarahaygii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa madaxweynahaygii, dowladduna waa dowladeenii, laakiin waxaan rabnaa wax dowlad dhadhankeed leh inay noo keenaan.
Aad baa mahadsan.
Dadkii waa sii kala fogaanayaa.
Su-aashaas waxaa kaaga jawaabaya Cabdirashiid Said oo ila jooga. Cabdirashiid, gabadhaasi haddii aad hadalka dhegeysanaysay, nuxurkeeda aad fahantay, bal ka jawaab arintay in dowladdu aysan dowladnimadii iyo wixii laga filayay, heeladii loo qabay iyo sida loogu helanaa iyo hankii loo qabay aysan fulin.
Waa mahadsantahay gabadha walaasheeda soo hadashay. Runtii laba laha dowladdu waxyaabo badan oo ay hiigsanaysay ma gaarin runtii, laakiinse waxaa socda, sidaan marar horeba sheegay, waxa la yidhahdo evolution, tartiib, in isbeddelku uu tartiib u socdo oo khaladaadka dhacaya la saxo oo aan wixii o dhan lasla tuurine, wixii noo wanaagsanna aanu haysano, wixii kale oo noo dhimanna inagoo wada jira aanu saxsanno. Taana waxay u baahan tahay gacmaho aanu isqabsanno, inagoo isu dulqaadanna, inagoo iscafinna, inagoo ka fakerna aayaha caruurteenna iyo dadka waaweyn oo dadka weliba da'da dhexe ah oo dhallinyarada ah ay u istaagaan sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen oo qaranka Soomaaliyeed uu la mid u ahaan lahaa qaramada kaleeto. Marka waxaan kaa rajaynayaa adiga iyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed oo aad iyo aadka u wanaagsan oo u taagnaa, sida adiguba aad sheegtay, wadajirka iyo midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, in aad talooyinka aad haysaan aad soo gudbisaan oo dowladda iyo madaxda aad u gudbisaan oo wixii aad aragtaan, ilaan dowladdan dowlad xoog ku qabsatay xukunka ma aha, waxaana u dhiman 2 sane, aad kula
Waa tahay.
Mas-uul, u mahadsan tahay.
talisaan, annaguna aanu isku taageerno oo gacmaha isqabsano oo waxyaabaha khaladaadka aad tilmaantay
Waa tahay, waa tahay. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan umaleeyaa Saaro inaadna aad baa mahadsan tahay, waqtigan ugu socda. Waxaan umaleeyaa
Ha, anaa hadlaya marka one minute.
la saxo, halkaasna aanu ka rajeyno wanaag.
Saaro, aad ba Saaro, waxaan umaleeyaa jawaabtaas inaad maqashay.
Ma maqlay, insha Allah wax yar ha la ii dulqaato. Dumar baanahay, dumarkuna maaragtay markasta maaragtay kulleyba ayagaa u horeeyaa la dhihi jira. Horta aad iyo aad baad mudana u mahadsan tahay. Jawaabta aad ii jawaabtana waan kugu qadirinaya, waana soo dhaweynahayaa. Laakiin waxaa la rabaa nimanka mas-uuliyadda haysta, hadal annaga waxba noo tari mahayo iyo turufatoornimo, annaguba waxaan rabna waa iska sheegi karnaa, in ay wax dowladnimo la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr to Raas Kambooni u cuntamahaya ay keenaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waqtiga dad badan ayaana daawanaya, telefoon ku jira, sidoo kale saacadda ayaa nagu socota. Aad baa mahadsan tahay Saara, fikirkaaga saliimka iyo sida barnaamijka uga qayb gasho kaa mahad celinayna. Aad baa mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto qodobadii culimada. 20 qodob ayaa kasoo baxay bayaankii shirkii culimada ay soo saareen. Hal qodob aan kasoo qaato oo ahaa in dowlad goboleedyada ay ka fogaadaan khilaaf, waxyaabaha khilaafaadka keeni kara, haddii ayaga iyo dowladda is qabtaanna ay ku xaliyaan qabad hadala. Sidee arrintaa u aragtaa?
Markaad maqashid culamo, markaad maqashid Ilaaha kugu soo dhacaya, maaragtay, karaamadiisi iyo maaragtay wax fiicana kugu soo dhacayo, yani jiritaanka Ilaahay kugu soo dhacayo, dadkan mataqaana inay dad fiican yihiin kugu soo dhacayo. Waayo diintan anaga aaminsannahay. Waxay ahayd inay la hadlaana dowladda, inay la hadlaana mahan ma la dhahay sheeg. Waa lagu duulay wallahi, dowladda waa ku duushay, waxay ku duushay Galmudug, waxay ku duushay Hirshabelle, waxay ku duushay Baydhabo, ku duushay Puntland, waa isku dayday Somaliland, mar hore go'day oo waxay leeyihin waa go'nay leeyihiin. Yacni dowladdii aa dhib wado oo wado oo leh anaa keensanayo qof sida Baydhabo u keensanaa. Muxuu ahay, Hirshabelle isku day inuu yidhaahdo Shabeel iyo ariyaa tahay aamusaa la yidhi. Yani dowladdii aa wado dhibka wado. Marka xaq waxay uleeyihiin, marka mar haddii maamul goboleed lagu duulo, xaq waxay uleeyihin in isdifaacaan oo yidhahdo no. Marka culamada waxay ahayd in la hadlaan dowladda, yirahdo war faraha ka qaad dadkan, ciddii rabaan ha doortaano, ciddii rabaan ha soo saartaano, waxaad ku tari kartaano beesha caalamiga ku dhiibtana ku tara, hawshinana wata, laakiin anaa keensanaa madaxweyne sida Baydhabaan keensanaa, sida Hirshabeellaan u aamusinaa, Galmudug aan qasaaya, kanaan sameynaa. I mean, waxaa waaye culamada waxay ahayd in dowladda la hadlaan yirahdaan war waxaan ka jooji ummadda taasay ahayd runtii.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Ambasador Cabdirashiid, qodobkaas ahaa in dowlad goboleedyadu ay ka fogaadaan waxyaabaha khilaafaadka oo qodobka labaad oo culimada ay soo saareen oo ah qodobka 17aad, 20-ka qodob, arrintaasi sidee kugu muuqataa?
Sideed ahaanba waxaa la yidhahdaa khilaafka faa'iido ka soo baxda maba jirtaba. Marka culimmadeenni weeye haddii ay ku baaqeen in khilaafka laga fogaado, ama dowlad goboleedyada ha tilmaameen iyagu ama xitaa dowladda laftigeeda ha u sheegeene, waaba la joogaan dowladda, meeshay ka sheegayaanba dowladday ahayd. Xaruntii dalka Soomaaliya Muqdisho ayay war ka soo saareen, waxaanay baaq u jeediyeen waa dowlad goboleedyada oo ay leeyihiin khilaafka laga fogaado. Marka in culummada ku taliyaan hadalka wanaagsan, iyadoo weliba la rajaynayo bishii barakaysnayd Ramadaan inay dhowaan noo dhalato, Shabcaanna aan ku jirno, in baaqaa la sameeyo waa lagama maarmaan, oo markaas laisu tanaasulo oo gacmaha la isqabsado oo markaa qaranka Soomaaliyeed si wada jira Loogu dhaqaaqo sidii loo samata bixin lahaa oo hore uu socon lahaa.
Waa tahay, aad aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Telefoonada dadweynaha ayaan siinaynaa fursadda ugu dambeysa. Hallo.
Ha, hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Hayo walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Shukri baa la yidhahdaa, Coventry baan kasoo hadlayaa.
Ay, kusoo dhawo barnaamijka, Shukri.
Ha walaal, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo ninka midigtaada fadhiya ee dowladda mucaaradka ku ah.
Magac ayuu leeyahay, xildhibaan hore ayuu ahay dowladda Soomaaliya.
Magaciisa ma garanayo dee walaal.
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan, ha, mudane Cabdiraxmaan, waayahay walaal. Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, Soomaaliya marka laga hadlayo, wadan nus rubac qarni burbursanaa ee akhlaaqdii dowladnimadu ka dhimatay, ciidan hadday tahay iyo shacabi hadday tahay, oo haddana faqriyahoo yacni income iyo dhaqaale toosa oo soo gelaya uusan jirin, horta way adag tahay in maaragtayey meel uu dowladaha kale lala simo ama mucaarad lagu noqdo la keeno. Waxaa ka maqan ragga Soomaaliyeed ee mucaaradka ah awalan inay maskaxdooda ay la sheekaystaan waddankan halkeebuu ka yimid. Walaal, waxaad fiirisaa oo keliya ciidamada, ciidanka iyagu ciidan magacuu ka yahay, ciidanka akhlaaqda ciidanka ayaa u baahan in la baro, in la tarbiyeeyaa wakti qaadanaysa. Wadaniyadii baa dadkii ka dhimatay, ma garatay? Midka ugu sarreeya iyo midka ugu
Marka su-aashaadu maxay tahay walaal? Waqtigaan hayo, su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, su-aashaydu waxay tahay, xildhibaanka anuu qadarinaya waxaan leeyahay, awalan Ilaahay uga baq, hadalkaaga waa la qorayaa, xasadka iska daa. Dowladdan dowlad ka khayr badan nama soo marin, Ilaahay ha noo barakeeyo, adigana isku xishood, ka daa dowladda dhibka walaal.
Waayo, Cabdiraxmaan ku jawaabo. Inkastoo qof su-aal qofka xaq uu leeyahay, laakiin waxyaabaha qaar in qofka isaga shaksiyan wax laga sheego ma ogolaan doono, laakiin su-aal waa weydiin kartaa, xaqa u leedahay su-aasha fikirkaaga.
Maya, dhibaato ma laha, Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaal, adoo mahadsan walaalay macaanay, ma ihi nin dhahay dowladda hala dumiyo, nin qore wata ma ihi oo laleeyahay hala weeraro. Waxaan ka hadlaya waa shacab adoo kale ah. Waxaan ku noolnahay barwaaqo iyo raaxaan ku noolnahay annaga meesha aan joogna, annaga nabadaan ku haysanaa. Dadka xagga jooga waa dhibaataysan yihiin, baahiya haysa, shaqadii aa loo diiday oo laleeyahay mataqana isbaar loo dhigo, kala wareegaa la dhahayaa, naagta jiday ku umulaysaa, waxay ku mataqaanaa ardada iskuul ay aadi la'yihiin, dadka xariga lagu wadaa, qofkii mucaarad waa la xirayaa, Facebook ay soo fadhiisanayaan, dadkay caynayaan. War waxaas in laga hadla xaq muu leenahay? Xorriyatul qowl muu leenahay? Ma dhihi karnaa war waxaan dowladda waa ku taageersannahay ina socotaa rabnaa, 4 sano dhamaystaa rabnaa, waxaan hala joojiyo? Haddii ay tahay qalad tahay, marka idinka arka roobka og.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Telefoonada kale aan siinaynaa. Hallo, hallo, wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Aniga waxaa la yihahdaa saaxiib Cabdikariin ayaa la yihahdaa, waxaan joogaa California, magaala la yihahda Los Angeles.
Cabdikariin, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay walaal, ku aad salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan hal mar su-aalaha aan qabo waxay tahay, especially mucaaradka. Waxaa waaye waxaan mucaaradka la yidhaahdo ma horta ma wax dan inoogu jirta mise waxaan dan inoogu jirto? Mucaarad waxaan u naqaanaa in wax lagu toosiyo, maahan in wax lagu haleeyo. Mucaaradnimo maaha. Waddanku wuxuu kasoo baxay dhibaato aada u tiro badan. Marka waxaan leenahay mucaaradka horta mucaaradka sidiisaba ma dad gooni ahbaa oo qayb markii la yidhahdo mucaaradnimo, ma dad gooni oo mar walba soo taaganaa jiro, mise waa mucaarad waxaa noqon kara qof walba oo baarlamaan ka tirsan? Baarlamaanku wuxuu ahaa waa 260, 276 qof plus madaxweynihii hore. Waxaan rabaa dadka mucaaradka sheeganaya ee baarlamaanka ku jira, ma 40-kan qof oo maalinba TV-ga ama social media soo taagana, mise dadka kale way ka
Waa tahay, Cabdiraxmaan kaga jawaabo su-aashaas. Cabdiraxmaan kaga jawaabo oo baarlamaanka hore ka tirsanaa, baarlamaankan kama tirsanaa, baarlamaanka hore federaalka ayuu ka tirsanaa.
Waxaan rabaa walaal, Waxaan rabaa, raalli ah, waxaan kaa rabaa waxaan fiiri, mucaaradka walaal dhegeyso, mucaaradka waa kala duwan yahay.
Waa ogahay. Laakiin waxaan rabaa
Mucaaradka qaar waxay rabaan kursi inay ka qaadaan, muxuu ahay, Farmaajo booska ay ku fadhiistaan. Qaar waxay ku raadinayaan lacag, qaar masab ay ku raadinayaan. Aniga masabna kuma rabo, lacagna kuma rabo, wax aan ka rabana ma laha. Dowladda in la dumin raalli kama ihi. Waxaan rabaa in wax la saxa walaalo. Marka idinka ma qabiilaa ku taageersan tihiin, ma danaa ku taageersan tihiin? War ummad la dilaayo, ummad jidka ku umulayso, dad la dhibaayo, dad uu sameynaya corruptionka heerka ugu dambeey maraayo, dad aad haddeer waxay ka hadlayaan, mar dhow ay ka hadlayaan, shalay aan adii sheegayay sidii barnaamijka u geyn lahaayeen Xeerka muxuu ahay batroolka si loo ansixiyo ay tuugnimo lacagta u bilaabaan. War corruption waa ujeedaan, wax dhacay waa ujeedaan. War xaq ma u leenahay inaan dhahno aniga dowlad in la dumiye ma rabee, war waxaan qaldan hala toosiyo haddii xaaraanta markaa qofkaas waxa uu aaminsan yahay oo kale.
Waa tahay, Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijka. Waxaa caawa barnaamijka igala qayb galayay oo halkan stuudiyaha ila joogay Ambassador Cabdirashiid Seed iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka, mudane Cabdiraxmaan Macalin. Dhammaantayada intaas nabadgelya ayaan idinka tegaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, gacan ka geystay Shariif iyo sidoo kale Maxamed Daacad. Aniguna waxaan ahay Maxamed Maxamuud Dhore. Dhammaantii isku duwan sida iyo nabadgelyo.